Eeg, horta, dadka Somaliland eeg inay madaxdeennii badnayd dhowr goor bay mistake sameeyeen, laakiin haddii aynaan ogolaan kumeelgaadh bay ahaan lahayn weligood. Kumeelgaadh, kumeelgaadh, dowladdaas kumeelgaadhka, kumeelgaadhka, kumeelgaadhkaasay ahaanahay inay federaal ahaan samaystaan.
Ilaa 60-kii, ilaa 60-kii unbaa leena wala la khiyaamaya ka war ilaa hadda marka.
Oo ay De haa, dhegeyso, eeg, inay federaal ahaantaas ay noqdaan oo federaal ay samaystaan oo madaxweyne Xasan Sheikh oo kale dee waa madaxweyne, waa federaalkaas uu xukumaa, dee federaalkaasa loo dhaa uu xukumaa oo dee taa federaalkaasa
Innaga siyaasaddeena waxay ahayd war fadda kumeelgaar iska daaye, war wadannada deriska ha lagu daro inay yidhahdaan beed.
Marka innaga hadday Dee maya, feder de siday federaalka innaga tan Somaliland baa ogolaatee inay federaal noqdaan oo iyagu ay maamulo samaystaan intii isfahmay in ma ay sidaa noqdaan oo ay federaalkaa samaystaan. Waa tii Somaliland saxeexday, tiri federaalka ha samaysteen oo bal wax ha noqdeen. Markay wax noqdaan oo dad bini aadana sidooda u noolaadaan ayaynu inagu wada hadlaynaa.
Okay, Maxamed.
Innagaa shidaalin.
Waa taas
Maxamed muxuu dhahay? In wadamada deriska lagu kala daray ee muu dhahay? Saas maa tiri, Maxamed?
Ha, anu wallaahi khadka ka sii saari lahaaba, maxaa ka faa'iidaya waxan?
In oo adiga Ethiopia lagugu dari lahay, maxaa faa'iido leh?
Marka
Aniga ku daray anu anakii ku darayay baa haybe.
Etoobiya yaa ku daraya? Etoobiya Ka saaraya wax, eeg hadda.
Wadamada deriska in la kala raaciyuu dhahay Maxamed. Haddii la kala raaciyo maxaa maxaa ku nasaxa?
Maya, eeg wadamada Marka eeg horta, soo dhawaado, shaashada inoo garaac. Markaa federaalnimada dadku wax kale iska dhaadhiciyaan ku odhanayaan madaxweynaha waxaa weye madaxweynaha oo shanta gees iyo kan iyo madaxdii Somaliland baa shalay u saxeexday inay federaalnimadan ay noqdaanba iyagoo ku meel gaadha.
Waa niyo maanta Imiga waxa soo baxay maamul la yidhaahdo Koonfur Bari, Koonfur Soomaaliya oo ay biyomaalka iyo dee suraha ay samaysanayaan.
Oo
Marka innaga taasoo dare noogu jirta.
Okay, waaye doodan waa ognahay, waa inaadan waa ogahay taa ikaadi, waa ogahay taa waa ogahay. Taas waa topic kale, taa waan ogahay maamulka iyo howlihiisa iyo arrimahaas. Beesha Dir iyo taas waa topic kale, waan ogahay taas. Marka Qamaray, soo dhawow.
Dhaweynaa aniga maamulka laga fiiri, maamulka marka laga dhisaayo waa soo dhaweynaya aniga, because waxaa usoo dhaweynayaa marka waa meel webi iyo bad isku haysata, waa meesha Soomaaliya oo dhan laga quudin karo. So in maamul laga dhiso oo maamul goboleed laga dhiso xaq bay u leedahay, aad baa usoo dhaweynayaani.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa soo dhaweyneynaa. Weliba maalin dhow tooti qaanayeen be
Shalu maray ninka lagu dhahaa shalu maray horta musteega badan laba eray inaad halkan ku daray.
meesha kuwa ka qayl
Musteega badan ee ay madaxdeenu gashay xukuumadihii kala dambeeyey waxaa ka mid a markaa laga saarayay kumeelgaadhka, mar labaadkii oo hawadii lasoo celinayay oo Somaliland la yidhi ha loo yeedho madaxdeenu markaa mar kastaba.
Waxaas waa ahaa dee maya
War 13-ka garaad oo Dhulbahanta caawa hadday Hargeysa ka degaan, caawa 13-ka garaad caawa hadday Hargeysa ka degaan, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa ka tashanana, hore waa soconana. Noo maxaa kugu dhacnay? Wiil yar baa naga maqan oo 100 jir oo aan weli curane. Tihii wixii horgalka ahaayoo dhan meesha waa laga saaray. Ilaa saddex afar qof baa dhiman. Saddexdaa afartaa qofna caddayn yar baa dhiman xoogaa 80%, 90% haddii la gaadho oo 90% caddayntaa lagu helo, waa ku daynaya sida ariga lagu foodhiyay hobiyeydow. Waxaa soo baxaya reer Waqooyi Bari nadiifa oo fresh ah baa soo baxaya. Ha, reer Waqooyi Bari nadiifa oo fresh ah baa soo baxaya. Horey baa loo soconayaa. Nin adag baa meesha idin haysta, nin laandheeraa baa meesha jooga. Ha, nin aan jilicsanayn oo Dhulbahantaa la barbaryaa iyo waxa aan qorin aakhira halkaasaa laga calaamadinaya. Halkaa qofkiis waala inta Jaamac Siyaad ee uu Firdhiya xiday laa cadad walaa xisaab. Reer Caafiga uu ka dhashay buu ka bilaabay niyo una odaygii waa laandheere ilaad kii Dhulbahantee isdhaqaajiya liinta, odaygii iswaala liinta, qofkii la fahmi waayo liinta i g eshi Laascaanood ba buuxsantay niyo, Dhulbahanta ka buuxaniyo. Qofkii iswaala waa la xidhaya niyo, hooyadiin ba was Allah. Maamulku waa strict, strict adeer macaan. Dib dambe Faarax Garaad iyo Baha Nugaaleed iyo Maxamuud Garaad iyo Kurtun Kurtun iyo Laangaab Laangaab iyo Laandheere Laandheere iyo ma shaqaynayso walaale. This is Waqooyi Bari, hore baa loo soconaya. Hadda Dhulbahante labada sane u horeeya, sanadkii u horreeya Dhulbahanta la hayay Somaalitaan. Dhulbahante meel baa la saaray sanadkii ugu horreeyey. Stateku wuu shaqaynayaa, ciidamadu horey bay u shaqaynayaan, mashaariicdii waa kuwa hadda bilowday, horey baa loo soconaya. Keliya ashujaacatu suburu saaca, raganimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Wax yar baa dhiman. Dhulbahanta xoogaa madaxa soo yara taagtaagaya. Aakhiraa la rabaa in loo diro aakhiro. Odayaashan xunkaa isimada ah ee tuugta ah Isimadan xuxunkaa baanu u qayilana. Hadda marduuf qaada baa noo maqnaanaya Firdhiye iyo tiimkiisa. Waxaan rabnaa odayaashan xuxunka ah ee horgallada ah ee makhaaniidda ah ayaan waxaan rabnaa marka ugu horreysa inaanu saanu khadka uga saari lahayn oo ka fikirana. Wallahi, wallahi, saa toosh baa saa ugu haynaa sidaa. Alla maxaa geela soo ariga soo raaca oo geela soo raaca. Anigu waxaygana dee garan maysaan, bucbuc baad iga haysataan iyo sawaacil cunbay qaar dhulbahantaa waxay igu lahaayeen jareer baa tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyo, iyagoo i garanaya bay jareer baa tahay igu lahaayeen. Walaale, waa la kala shiilmaya, waa la kala shaandhaysmaya. Tusaale maxaa kuugu filan? Qadiyadda markaynu bilaabaynay ee dagaalku inagu socday, ninkii dhulbahantaha xalaasha ah ahaana bartiisiiba weli taagaya oo qadiyadiisiiba ku dagaalamaa, qadiyadiisiibuu ku dagaalamaa. Gabadhii dhulbahantaha saxda ahayd qadiyadeedii bay ku dagaalantaa. Kii hooyadii horgal ahayd ama isagu horgal ahaana marba wuu isbedbedelay, isagoo marba meel taagan ama marba reer dheriga u karinayaa la arkaa. Ma been baan idiin sheegay anugu? Ma been baan idiin sheegay? Been miyaan idiin sheegay? Ila hadlatay, idinkaan idinla hadlaya. Garaadku waa soo noqon doonaa, xogo badan baan ogahay. Garaadku xogo badan buu idiin hayaa. Ha, waa la kala shaandhaysmay, waa la kala gurmay, horey baa loo soconaya. Firdhiye ninkaas maamulka waa loogu imaanayaa. Labadii sane ee kumeelgaarhka ahaa, labadii sane ee kumeelgaarhka ahaa, Ingiriisku xitaa waxay ku dhaheen daroon baan kugu dilaynaa, daroon. Nin waa dhimanayaa buuri, nin waa dhimanaya. Anigu Firdhiye 2019-kii, 2015-kii, 14-kii, 13-kii, 12-kii, yes, 14, 15, 16, Nairobi aan isla joognay Firdhiye markuu Amal, shirkadda Amal oo madaxda ka ahaa. Ninka keliya xitaa marka shirarka la qabanayo, wallahi Firdhiya lacagta bixin jiray. Wallaahi uma wallahi, jaaliyadda Dhulbahante Firdhiyaa ka bixin jiray lacagta. Marka waxa weeye shirka la abaabulayo, hoolka la kiraynayo, Dhulbahante isagaa isku dubaridi jira. Wallahi isagoo mushaar ka qaata shirkadda Amal. Wallahi waa wallah. Maxaa keenay in Firdhiye lagu aamino, dadkii kalena la aamini waayo? Ninkan waa ninaan iska hubnaniyo, ninkani waa ninaan iska hubno. Ninkaa waa loogu imaanayaa meesha, stateka waa loogu imaanayaa. Waqooyi Bari wuxuu ka tegayaa iyadoo shidan oo qurux badan oo hagaagsan oo ilaa iyo Ceelaayo, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo waxa weye meel walba sidaa ganacsigeeda u marayo oo sidaa aanu afka u taaginu ka tegayaa meesha. Kadibna insha Allahu tacala anigu Jamaal baan soo dhisanaya. Haddaana nin faqashinaya soo dhisan kole, Jamaal baan ka hormarinaya. Suldaanka tarahu waa tarihii Warsangeliy, tarahan tarihii Warsangeli weeye. Warsangeliy soo diyaar garooba ilmaada reer, dagaal adag bayna sugaya. Waynanu sii qaylinaa 5 sano qaylaa, waynanu sii gallaa. Haddii kale now nimankan lagama lagu bixi karaa, ma garata, nugaasha, ma garata. Digal aakhira laynoo diraya. Aniguna hawd baan ka yimid, macawisteedii baan qaadanaya, waa iska tegaya, ma garata. Ilaa walba anuu Firdhiyaan meesha la joogay. Almuhim almuraad, horey baa loo soconaya, horey baa loo soconaya walaale. Tani istaagi mayso. Qof baa baxay. War 13-ka garaada Dhulbahanta caawa hadday Hargeysa ka degaan, caawa 13-ka garaad caawa hadday Hargeysa ka degaan, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa ka tashanana, hore baa u soconana. Nin maxaa kugu dhacay? Wiilal yar baa naga maqanay oo 100 jir oo aan weli curane. Samaadan fahmin? Isimadii waxa weye horgallada ahaa haddaa lasoo qarxinaya. Waxaanu soo qarxin doonaa insha Allahu tacaala intaasoo xildhibaan waxa weeye, ma garanaysaaye, oo xildhibaan yaanan ku odhanine, ii sheegay intaasoo ninoo qaarkood iska dhigayeen odayaal, qaar ma garanaysaa ganacsatay iska dhigayeen. Wadaadadii meeday meeye? Wadaadadii meeye masaajidada kasoo qori jiray "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu"? Ilaahay xadhigiisa hala qabsado, yaan la kala tafaraaruqin. Ina alxamdu lilah. Kuwii alictisaamka ahaa ee Dhulbaahantay khaniisiinta ahaa, kuwii alictisaamka ahaa, wadaadadii alictisaamka ahaa, Masjiduraxmaan iyo masjidka Tuluqodax, masaajidka Tuluqodax ku jira, waa idin tilmaamaya reer Dhulbaahanta. Yaa Dhulbaahanta meesha jooga horta? Bal farta lambarada soo qora. Wuxuu Dhulbaahanta, wuxuu weliba Laascaanood joogaa masaajidka soo ma garanaysa, Masjidul Hude iyo masaajidka Tuuluqodax iyo masaajidkan hadeera la dhisay, kane hadda kan la dhisay, masaajidka Tuuluqodax, kuwa argagixisada ah ee Alictisaam iyo masaajidadii kale ee magaranaysa dhowrka meelood ku kala yaalay iyo xaafadii Farxaskulo masaajidada ku yaala, wax allaala wixii Alictisaam ahaa, wax allaala wixii magaranaysa Alitixaad ahaa ee makhnuudka ahaa, makhnuudka, wallahi Firdhiya halkaasaan idinka calaamadinaya buu kuri. Hooyadan wasadaan juuqdin ka maqlo intay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala laga yaabo wareedha de Ilaahay awal baanu ka yaabina, annagu miyaanan ahayn dadka hoyga diinta u leh iyo hanad shir shooraale baasha miyaan annaga ahayn? Diintaba annaga nusrigeedii ahayn. Maya, waxa weeye Firdhiye waa inuu ma garanaysaa Ilaahay uga cabsadaa maamulka. War adigu haddaan Ilaahay ka cabsan meesha waaba tiiba Garaad Cabdilaahi uu ku qariyay, garaadkii iisheeg, Garaad Cabdilaahi Garaad Salabaan, waa tiiri wadaadow Bilaash baad usoo xaydxaydintahay dadka kale, wadaadadooda ma hadlaan ba noqo waa tuu garaadku ku lahaa. Samaydan fahmin. Mar dhow wadaadada shmuud baan gelinay, ganacsatadii halkaa rubadaa baanu ka calaamadinay, wiilashii yaraa wareeyaha iska dhigdhigi jiray ee laba aflayaasha ahaa ee marna Garowe usii yaaci jiray, marna Hargeysa usii yaaci jiray, meeye? Where are they right now? Where are they? Aawaye? Akowapisay meeye? Ii sheega, xaggee jiraan? Ma joogaan, ma joogaan. Wax caydhina maamulkan waxaa la soo saarayaa. Aw qoladayda hawdka ee burka iyo toorida sidatay? Laana qolada halkaa burka iyo toorida sidata meeye? Maamulkii baa la ayiidsan yahay, maamulkii baa walaala la ayiidsan yahay. Maamulkan Dhulbahantaan ahay, Faarax Garaad baan ahay, Maxamuud Garaad baan ahay, waxaa weeye Bahbaha baan ahay, Buubuu baan ahay, ma shaqayso walaale. This is we are going forward walaale. Warsangeli baa soo haray. Nimanka saldanada waa niman dhib yar ma niman dhib badan maaha, dhibkoodu waa yar yahay. Saldanadu sideeda banaanba taraheeday sugaysaa. Hadday maamulka cayda, saldanadu xaq bay u leedahay, waayo we have stateka together baanu haysanaa insha Allahu tacaala. Ha waa fashilantan mahooyada baadna fashilisay. Marka soo qabso mahayo, soo qabso saaxib, ay sultan soo qabso. Ma garatay? Isaaq baa soo haray. Niman yahow, Muqdishaa dib laydinku celinayaa, taa ku bishaaraysta. The end of 2027, haddaa hadalkaygaa meel ku qorta, 2026 markii la gaadho waxaa dib laydinku celinayaa Muqdisho. Gobolka Togdheerna hadda wuxuu hoos tagaaba Buuhoodle. Baashiiba waa isku dhamaatayba. Annagii saldanadiina hadda muufa iyo macsaraan waa isku cunaynaaba. Annagii abgaalkii baa